Dowladda Soomaaliya ayaa habeennimadkii xalay waxay baajisay show ay ku lahayd magaalada Muqdisho fanaanada Habboon Nuura oo ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee reer Somaliland. Fanaanada Habboon Nuura oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Muqdisho ayaa waxaa showgeeda ka soo horjeestay badiba dhalinyarada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay fanaanada Habboon Nuura heese lagu aflagaadeeyey magaalada Muqdisho ay hore u qaaday. Fanaanada Habboon Nuura ayaa heesta lagu haystaa waxay tahay hees ay qasriga madaxtooyada Somaliland ka qaaday 26-ka bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Heestaasi oo iyada iyo kooxda ay ka tirsan tahay ee Dayaxbaan ay qasriga madaxtooyada ka qaadeen. Fanaanada Habboon Nuura oo lagu khasbay inay heestaasi ka bixiso raaligelin ayaa waxay qaaday hees kale oo ay ku ammaanaysay magaalada Muqdisho, balse waxay huwareyd markii ay heestaasi qaadaysay calanka Somaliland. Habeennimadkii xalay markii showga loo diyaar garoobayay waxaa mudaharaad iskugu soo baxay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mudaharaad ka sameeyey xeebta Liido, iyadoo dowladda Soomaaliyana warbixin ay soo saartay ku sheegtay inay guud ahaanba joojisay showgaasi. Shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxay fanaanada Habboon Nuura u muujiyeen taageero xooggan, iyagoo oo habeennimadkii xalay oo magaalada Hargeysa laga dareemayay in soo dhoweyn diira loo sameyn doono fanaanada Habboon Nuura, isla markaasina show weyn loogu dhigi doono magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Abwaan Daahagaas oo abwaanka tiriyey heestii ahayd Malihin Cadow Xamar ka Daran ayaa mar labaad waxa uu hees ugu hiiliyey fanaanada Habboon Nuura, waxaanu abwaan Daahagaas yidhi: ma wadaagna isir iyo xamray abtoone, diintiiyo islaamkiyo ma ilaashanaa qura, intaad xaasid igu tahay anigana kalgacaliyo iga dheer xigaalnimo, ma taasaan ahayn cadow cadho ururtay dowladda, ogsoonow dadkaygow nacamaan ahayn Xamar kuma lihiin adduunyada, ayuu yidhi abwaan Daahagaas oo ah guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, islamarkaasina heestii hore ee Melihin Cadow Xamar ka Daran isagu sameeyey. Sidoo kale fanaanka Maxamed Maame oo ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee reer Somaliland, islamarkaasina ay Habboon Nuura ka wada tirsan yihiin kooxda Dayaxbaan, ayaa isaguna waxa uu qoraal kooban oo bartiisa Facebook ku qoray ku yidhi: Hargeysa waa lagama maarmaan, waa hooyadii fanka, waa ballan inaanu Habboon Hargeysa ugu aarno, ayuu yidhi fanaanka Maxamed Maame. Si kastaba ha ahaatee fanaanada Habboon Nuura ayaa waxaa la filayaa inay maalmaha soo socda ku soo laabato magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabweynaha reer Somalilandna taageero weyn u muujiyey, iyadoo la filaayo inay show ballaadhan loogu qaban doono garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Ridwaan Jufo, Xograadis TV, Hargeysa.